Wixii ka horreeyey sanadkii 2017, gobolku waxa uu ka aradnaa baahiyaha aasaasiga iyo habmaamulka dowladnimo ee laamaha dowladda oo malahayn gobolku xarumo caafimaad, biyo nadiifa iyo goobo waxbarasho. Haddase tuulo tuulo iyo degmo degmo ayaad uga helaysaa dhammaanba baahiyaha dowladnimo iyo kuwa aasaasiga ah, kadib markii maamulka gobolkaasi Salal loo soo magacaabay dabayaaqadii 2017 Mawliid Maxamed Nuur.
Geesiga maxaa lagu gartaa?
Geedkuu tegaa dadku kala gura, garta wuu naqaa, taladuu galana waa lagu gartaa.
Barnaamijkan waxaan ku soo bandhigi doonaa qeybo ka mida waxyaabihii uu qabtay guddoomiyaha gobolka Salal.
Barasaab Mawliid waa nin qaaliya, waa nin gobollada Awdal iyo Selel aad iyo aad qiimo uga dhex leh, gaar ahaan gobolka Selel wax badan buu u qabtay. Waxaanu odhan karnaa waxa weeyaan biyo ballaadhin buu sameeyey, kow saldhiggii ciidanku sameeyey. Marka 100% waxaanu leenahay ballanqaado badanna uu sameeyey oo dowladda ka soo gaadhay, oo waxa weyan Ilahay subxana watacaala ma qadarin, waxyaalo badan baanu ka haynaa. Nin hawlkar u ahaa, nin dhulkaas ku maru ahaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan u qaynaa haddii Ilahay dhahdo. Dowladdaana uu waxa weeyaan waqti buu geliyey, shaqaaqooyinkii u dambeeyey boon ka dhacay isagaa xalliyey oo Ilaahay subxana watacaala gacantiisa ku suuliyey.
Guddoomiyaha gobolka Salal oo ka duulaya baahiyaha bulshada kala duwan ee gobolka Salal ayaa waxa uu deegaanada kala duwan ee Saylac, Xariirad, Lowyacaddo, Cabdiqaadir, Aashacaddo, Laanta Morohda, Ceelgaal, Dabadilaac, Kala Baydh, Habaas iyo Jidhi waxa uu ka hirgeliyey goobo caafimaad, saldhigyo, biyo nadiifa, goobo waxbarasho iyo dhammaanba baahiyihii kala duwanah ee dowladnimo.
Nin walbo maalin barasaa soo mara halkan waa la garanayaa. 7, 9, 6 baan la shaqeeyey. Inta uu qabtay nin qabtay dee ma jiro, haddaanan been la sheegin ama qabiil iyo qurun la isku raacin. Ninkaa waxa uu qabtay nin qabtay ma jiro.
Xilku waa muraayade, waa muraayade bulsha yahay macnaysa mudanaha waxqabad kale soo in loogu mahadnaqo.
Guddoomiye Mawliid waxa uu door weyn ka qaatay xalinta shaqaaqooyin kala duwan oo ka dhacay qaar ka mida deegaanada kala duwan ee gobolka Salal, isaga oo bulshada gobolka Salal guud ahaanba gacmaha isku saaray, islamarkaana ka dhigay dad ehel iyo walaalo ah.
Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Si kor loogu qaado sugidda amniga xuduudaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Salal ayaa guddoomiyaha gobolka Salal oo kaashanaya xukuumadda dhexe waxa uu soo iibiyey gaadiid kala duwan oo loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada boolisku si kor loogu qaado sugidda amniga deegaanada iyo xuduudaha kala duwan ee gobolka Salal uu xuduudda la leeyahay ee dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Yeman.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane howlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Guddoomiye Mawlid oo ka duulaya kobaca dhaqandhaqaale ee bulshada gobolkaasi Salal ayaa waxa uu magaalada Saylac ka hirgeliyey xaruntii kalluumaysiga si loo dhiirigeliyo kalluumaysatada magaaladaasi.
Shaqadii iyadoo sii socota, shalay toolaan milixda ka shaqaynaynay, maantana aan kalluunka ka shaqaynayno. Waxaa kaloo noo farxada in maanta dhismo komboola oo isku qoofalan oo wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha iyo iskaashatada kalluumaysatada ee degmada Saylac ay leeyihiin halkan maanta laga dhagax dhigayo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadii iyadana inaanu ahayn dhagaxdhiggii muddada qaadanaye, dhagaxdhig kontraktarkii la socdo, dhisaankiisii wixiisii wada socdaan, shaqadiisu ay bilaabmayso wiiggan haddii Ilaahay idhaa.
Anigoo ku socda iskaashatada kalluumaysiga Tawakal, ahna gudoomiye iskaashatada kalluumaysiga Tawakal, gudoomiye Mawliid, waxaanu ku ammaanaynaa oo aanu ku sagootinaynaa haddaan nahay iskaashatada kalluumaysiga ee Tawakal ama shacabka degmada ee Saylac wada shaqaynta wanaagsan ee uu naga soo shaqeeyey. Waxaanu ahay shalay iskaashatada maanta shaarugu ku goojinaysay tub kala firdhisan. Maantuu gobolka yimiday ayaa noogu horraysay sharci aan yeelanno, nidaam aan yeelanno, wadajir aan yeelanno, isku xidhaan aan yeelanno, dhammaanba iskaashatada iyo gobolka.
Sidoo kalena guddoomiye Mawlid waxa uu si weyn uga qayb qaatay xaaladihii adkaa ee soo maray magaalada Saylac, kuwaasi oo kale ahaa abaaro baahsan oo ku dhuftay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Salal, duufaantii Sagar, cudurka coronavirus oo faraba'an ku hayay bulshada magaaladaasi, iyo sidoo kale xalinta biyihii dhowaan ku soo fatahay magaalada Saylac.
Xooglayo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Shacabka Toqoshi ayuu kala qayb qaatay soo saarista iyo sidoo kale kor u qaadista iibka milixda oo buddig u ah dhaqaalaha shacabka kala duwan ee magaaladaasi.
Qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Waxqabadka Barasaab Mawlid waxa uu ka bilaabay magaalada Saylac oo ah caasimadda gobolka Salal, waxaana magaalada Saylac laga dhisay ugu horrayntiiba waddooyin casri ah, maxkamaddii gobolka Salal, baankii degmada Saylac iyo sidoo kale hangarka kastamka Saylac, khayriyadii degmada Saylac, iyo sidoo kale waxaa dib u habayn ballaadhan lagu sameeyey xafiiskii guddoomiyaha gobolka Salal. Sidoo kalena waxaa dib u habayn iyo ballaadhin lagu sameeyey dugsiyo waxbarasho, xarumo caafimaad iyo sidoo kale biyihii degmada Saylac oo ay bulshada degmada Saylac si weyn uga mahadnaqday.
Xafiiska gobolka Barsaabka waxa weeye waa mandarad weyn oo laga dhaxlay dowladihii hore, way burbursanayd. Waxaa gelaya anaa tegi jiray, shimbiraannu ka eryan jirnay xaarka iyo sida Ilaahay baa ogaa. Dayr ma lahayn, dayr buu u dhisay markuu yimiday, meeshii buu hagaajiyey, qalab baa la dhigay, lacag $50,000 ka badan ilaa $100,000 ku baxday. Xafiis kale oo gaara ka soo horjeeda oo uu maamulku fadhiisto, dadka lagu qaabilo, hool leh, maayarku barasaabkuna dhinac fadhiisto, xogeyntiisii iyo howl wixii gobolka loo qabanayaa lagu qabtaa. Yaa sameeyey? Daaradii dhammeed maxaa laga dhigay? Marmar baa lagu sameeyey. Yaa sameeyey? Dee Mawlid Maxamed Nuur. Nin walba waxqabadkiisa in la sheego oo la xisaabtamo. Nin walbo maalin barasaab soo mara halkan waa la garanayaa. 7, 9, 6 baan la shaqeeyey. Inta uu qabtay nin qabtay dee ma jiro. Wax waddadaasi nin kaga dadaal badan ma laha. Howl barasaabada gobolka macnaha ma qaban jirin. Isku duwayaasha, isku duwo walba balaaskiisa inuu taga Hargeysa soo magacaabay uu keenay. Xafiis walba maanta isku duwuu leeyahay. Inta xafiisyada le uu siiyey, inta xafiis lahayn halkiisa iyo hoosta xataa ayuu xafiis ka siiyay ay ku shaqeeyaan. Waxaasoo dhan waa dadaal uu u sameeyey dowladdiisa, shaqadiisii uu qabsaday, wanaag uu sameeyey. Ninkaas Mawlid waxaan leenahay Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, aad buu u shaqeeyey intii uu joogay, Allaha garab galo, dadaalkiina ilaa maantadan buu wadaa.
Maxkamadda gobol degmo ee hadda aan faraha ka qaadnay oo aan weli xadhigga laga jarin, waxaa lagu dadka lagu xukumaa xafiisyo meel kale lagu xukumi jiray, mar hoolka dowladda hoose lagu xukumi jiray, mar wax lagu xukumi jiray xafiiska gobolka oo qaybta hoose uu siiyey. Taasina nidaam waxay ahayd kulley heer maxkamadeed aada u liita. Alxamdulillah rabbil caalamiin, maanta maxkamad nidaamkii maxkamadeed leh oo dhisaankii maxkamadeed leh oo dhammaystiran baa alxamdulillah ku taala gobolka. Waana maxkamad heer maxkamad gobol degmo ah oo wax badan ka bedeli doonta wada shaqayntii iyo nidaamkii dowladnimada iyo heer maxkamadeed. Magaalada Saylac ma lahayn khayriyo ama meel ummadda isugu timaado oo bulshada lagala hadlo. 18-ka May waad aragteen oo bacaan dhisan jirnay. Saa darteed maanta alxamdulillah rabbil caalamiin Khayre qurux badan oo ka mid ah khayriyooyinka moodala oo meel space qurux badan ku taala oo imkaaniyaadkeedii wadata.
Dugsiga hoose dhexe ee Saylac oo maadaama oo dugsiga marka hore ardaydu ay ahayd mid isku duldhigata oo laba laba fasal, fasalkiiba laba galaas aan wada fadhiisin jirnay. Muddada ay joogeen waxa ay wax ka qabteen in ay noo dhisaan galaasyo oo galaasyo saa'idana loogu daro. Haddana aanu haysanaba galaasyo ka saa'idsan ardayda fadhida dugsiga. Taasi waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa badha saabka gobolka oo aad iyo aad arrintaa noogala dadaalay.
Xagga alaab rogidda xilliyada, khaasatan xilliyada roobabka oo kale, aanu la dhib mudan jirnay oo baabuurtu 3 cisho ama 4 cisho hadday roobabku xidhiir ahaadaan aanu halkaa isdul joogi jirnay annaga iyo xooluhuba, cashuurtuna halkaa ku baaqan jirtay. Dadaal dheer iyo juhdi dheer oo uu galay guddoomiyaha gobolka, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inuu noo suurto galo hangarkan ballaaran ee aanu cadceeddana kaga gaban karno, roobabkana kaga gaban karno, xooluhuna si habsamile ay noogu socotaa rogidooda iyo shaqadooduba. Taana waxaan uga mahadnaqaynaa Guddoomiyaha gobolka.
Gaadiidhaanna wuxuu noo qabtay uu nala shaqeeyo, wax kastoo dowladda naga galaa aad iyo aad buu noogu fududeeyaa, aad iyo aad ayuu noogu fududeeyaa. Waddooyinkuu nagala qayb galaa, wax kasta wuu nala qayb galaa, dhibaatada nala kulanta wuu naga qayb galaa. Marka Mawliid guddoomiyuhu intuu joogo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, anoo guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka Tawakal ah.
Sidoo kalena degmada Xariirad oo ka mida degmooyinka ugu ballaadhan ee gobolka Selel ayaa waxa uu guddoomiyaha gobolkaasi ka hirgeliyey degmada Xariirad xaruntii kastamka, xaruntii dowladda hoose ee degmada Xariirad. Sidoo kalena waxa uu soo iibiyey gaadhigii maamulka, gaadhigii qashinka, gaadhiga booliska. Sidoo kalena waxa uu dhammaystiray sistamkii biyaha iyo sidoo kale dib u habayntii degmada Xariirad ee master balaanka.
Mawliid intii uu joogay gobolka waxaa noo qabsoomay dowladdii hoose oo horta macal khayriyadeedii dhammaystiran oo la dhisay. Lambar 2 waxa weeyaan iskarogooyinkii khashinka iyo gaadhigii guddoomiyaha oo gaadhi cusub lanoo keenay. Waa marka labaadee kastankii oo sidiisii isagana loo dhammaystiray oo loo dhisay, oo kastan ballaaranoo degmooyinkaba qayb badan dee ka dakhli badan maanta oo shaqaynaya de. Waxa weeyaan maxay ahaydeen, waxa kale oo noo qabsoomay guddoomiye intuu joogay uu qabtay ceelkii biyaha riigga oo biyo ballaadhin lagu sameeyey, birihii daxalka lahaa laga saaray, biyo nadiif ay magaalada cabtadii. Ta kale waxa weeyaan guddoomiyuhu dhallinyarada degmada Xariirad ayuu si anan hagarlaana u taakulayn jiray oo ula shaqayn jiray, hadday nabadgelye noqoto iyo hadday qayb isboorti noqotoba.
Annagu haddii hanahay dadka degmadan Xariirad ku nool, Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ma lahayn magaaladu isaga horteed waddooyin, ma lahayn. Waddooyinkii halkan magaalada ee ahaa adeega bulshada ayaa loo sameeyey. Halkan degmadu ma lahayn, waa degma halkani waxa weeyaan waa taliyo saldhig bay leedahay. Kama ma lahayn gaadhi. Gaadhigii degmadan ee u shaqaynayey adeega iyo booliisku ku shaqaynayana isaga ayaa ka qabtay. Aad iyo aad buu halkan degmada Xariirad guddoomiyaha Mawliid ee gobolkan Salal aad iyo aad buu uga shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana. Waxaan leenahay jir oo joog baan leenahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa kale aan kuu sheegayaa, ammaanku waa qaali. Waxa weeyaan nabadgelyaan ku seexanaa, ku soo toosnaa. Qofku waddada hadduu seexda iyo guriga hadduu seexdaba nabadgelyu kaga soo baxaya. Annagu kolka lagu xisaabtamo Xariirad ahaan waan iska khilaaf badnaan jirnay, annagaaba qoys qoys isku layn jirnay beryihii hore. Waxa weeyaan Ilaahay uu naga xasiliyey tii qudheeda intaa ay maamulka hayaan. Ilaahay uu naga xasiliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cidi cid ma daraanjayso, asturaad iyo sharaf baanu isku booqanaa.
Degmada Boon oo ka mida degmooyinka gobolka Selel ayaa waxa uu guddoomiyuhu ka hirgeliyey dhismaha xarunta dowladda hoose, dhismaha saldhigga degmada Boon, wuxuuna sidoo kale soo iibiyey gaadhiga qashinka, gaadhiga guddoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale gaadhiga booliska. Sidoo kalena waxa uu door weyn ka qaatay biyo ballaadhintii degmada Boon.
Barasaab Mawliid waa nin qaaliya, waa nin gobollada Awdal iyo Selel aad aad iyo aad qiimo uga dhex leh, gaar ahaan gobolka Selel wax badan buu u qabtay. Waxaanu odhan karnaa waxa weeyaan biyo ballaadhin buu sameeyey, kow saldhiggii ciidanku sameeyey. Marka 100% waxaanu leenahay ballanqaado badanna uu sameeyey oo dowladda ka soo gaadhay, oo waxa weyan Ilahi subxana watacaala ma qadarin. Waxyaalo badan baanu ka haynaa. Nin hawlkar u ahaa, nin dhulkaas ku maru ahaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan u qaynaa haddii Ilahay dhahdo. Dowladdaana uu waxa weeyaan waqti buu geliyey, shaqaaqooyinkii u dambeeyey Boon ka dhacay isagaa xalliyey oo Ilaahay subxana watacaala gacantiisa ku suuliyey.
Dhismaha dowladda hoose ee degmada Boon oo maanta qalabaysan oo wixiisii wata, dayrkiisii wata, masquulihiisii, xafiisyadiisii, dhismaha dhan ee dowladda hoose, dhismaha saldhigga Boon. Saldhig may lahaan jirin degmada Boon muddo badan badan, ilaa dowladdii hore ilaa tii dambe ee Somaliland.
Isaga ayaa nasiib u yeeshay inuu isna saldhiggaa noo soo kordhiyo. Xagga gaadiidka, gaadhiga qashinka qaada, iska rogada, gaadhiga qashinka qaada, gaadhiga guddoomiyaha, gaadhiga booliska ee saldhigga, intaba waxaa ku suntan guddoomiyaha gobolka Salal, guddoomiye Mawliid. Biyo ballaadhinta degmada Boon, awal laba kiyoos bay lahayd, laba kiyoos ama laba taangi sidaan loo garanayo, waxaa lagaga soo dhaaminayey kaariyoonayaal baa lagaga dhaansanayey. Maantana guri ayna ku jirin qasabaddu ma jirto, guri ayna ku jirin tuushkii aan lagu maydhanayn ma jirto. Marka nasiibkiisa ayaa ku suntan inuu wakhtigaa u yimiday biyahaas. Number one sanitationka, dhul badan ayuu noogu qoday, cagaf noogu keenay, aad ayuu noola soo shaqeeyey. Haddii aan dadweynaha degmada Boon nahay, ninkaas Mawliid.
Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay.
Sidoo kale magaalo xuduudeedda Lowyacaddo ayaa waxaa loo dhisay saldhig, waxaana dib u habayn ballaadhan lagu sameeyey biyo ballaadhintii degmada Lowyacaddo iyo sidoo kale MCH kii deegaankaasi. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Salal oo ka duulaya sidii loo haqabtiri lahaa baahiyaha kala duwan ee bulshada gobolka Salal ayaa waxa uu guddoomiyuhu deegaanada kala duwan ee Aashacaddo, Laanta Morohda, Ceelgaal, Dabadilaac, Garbadadar iyo Kalabaydh waxa uu ka hirgeliyey saldhigyo, iskuullo, goobo caafimaad iyo biyo nadiifa oo dhammaystiran, halka deegaano kalena laga hirgeliyey goobihii Qur'aanka Kariimka, islamarkaana loo soo iibiyey ambalaasyo kala duwan.
30 sano waxaan dooni jirnay ambasad weydiisan jirnay dowladda iyo wixii soo raacaba inaana na siiyo MCH na noo dhiso oo maaragtay dhakhtar aan hella baan weydiisan jirnay. Kabacdi waana na siiyey dhakhtarkii, waana noo dhisay.
Gacankaa weega quruxda badan leh ee degmada Saylac aan ku oolin ayaa la noo dhisay. Baahidii intaan kuna waan ku baahi beellay. Bukaanka halkana la keenaa, kaalmaha loo sameeyaa, ma garanaysaa, qofkii dee wax ka culusoo wax ka weyn ay tahana dee meeshii gurmad u dhow baa ayaa la geeyaa oo ambalaasku geeyaa. Kii kalena halkaabaa Ilaahay bay tiisa tahay yaa hawshiisa iyo lagu qabtaa. Halkaasaa dumarka wixii uur leh meelaha ku foolanaya lagaga umuliyaa. Ta kale labaad, ambalaaska quruxda badan leh ayaa la noogu daray oo xukuumadda ay noogu dartay oo ay soo iibisay. Isgool baa la noo dhisay. Isgoolkaa la noo dhisay laba fasal unbay lahayd, haayad unbay dhistay. Waxa kale hadday dayr la xidho tahay iyo hadday ma garanaysaa fasallo kale oo afar maqsin ayaa kale oo ay dowladdu dhistay oo ma garanaysaa iyaduna halkaa uulaha ilaa dugsi dhexe ay loogu dhigtaa. Taana Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Maanta kale waxaan ugu mahadinaynaa xukuumadda iyo barasaabka gobolka.
U sabab ahaa guddoomiyaha gobolka Selel Mawlid. Aad baan ugu faraxsanahay dadaalka oo u galay guddoomiyuhu, inta badan oo juhdi ku bixiyey. Aad baanan ugu soo dhowaynayaa, aad baanan uga mahad celinayaa, aad baanan ugu faraxsannahay. Dhammaan intaasi waxay u imatay araggaaga iyo fadliga aad noo samaysay iyo sharafta aad noo samaysay. Hooyadii buuraha ku baktiyaysay, dhaawicii buuraha ku qurmayey, dhaawicii ku dhigbaxaya ku qurmayey, dhibtii oo dhan waad naga saartay. Ilaahay adina kaa saara dhibaato oo dhan.
Dhanka kalena deegaanka Habaas ayaa waxaa loo dhisay xaruntii dowladda hoose, MCH iyo biyo nadiifa. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu deegaanada Cabdiqaadir iyo Jidhi waxa uu ballaadhin iyo kordhin ku sameeyey iskuullada, xarumaha caafimaad iyo sidoo kale biyihii deegaanadaasi.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wadagaadhayo.
Wadagaadhayo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Waxaan aaminsanahay ama aan xaqiijinayaa in gobolkan Sahel Mawlid hortii aanu saaxadda Somalilandba soo gelin.
Waxqabadkuna ma aha mid run ahaantii qarsoomaya ee waa mid ishu ay qabanayso oo la arkayo. Isagana waan sii sabootinaynaa, waxaanu leenahay halkaayo meel ka sarraysa insha Allah ayaannu ku rajaynaa.
Ninkaasi wuxuu ahaa nin waxqabad badan, xagga caafimaadka aad buu la shaqayn jiray, dhalinyartana wuu iskaga xidhnaa.
Ninkii gabayga tiriyey wuxuu yidhi: lix haloo u wada gaar ahaa gocanaya mooyi. Lix shay baan ka sheegayaa oo guddoomiyahaasi aanay la wadaagin maamulkii hore ee gobolka soo maray. Ta koowaad, guddoomiyaha Mawliid Maxamed Nuur ee xilka wareejinaya waxa aan ku bogaadinaynaa sidii uu ula dhaqmay shaqaalihii uu ugu yimiday gobolka. Runtii waxa uu ahaa, waxa weeye, madaxdu marka ay xilka la wareegaan dirawalka iyo staffkay ka bilaabaan. Mawliid maanta waxa uu dheer yahay ragga qaarkiiyo ee mas-uuliyiinta ah, ama wasiir ha ahaadaan ama gobol ha ahaadaan. Wuxuu maanta wareejinayaa dirawalkii ugu yimiday, waxa uu wareejinayaa staffkii ugu yimiday, waxa uu wareejinayaa xoghayntii oo ugu yimiday. Shaqaalihiisa maalin qura ay murmeen lasoo sheegi maayo. Waa qodobka koowaad aan ku bogaadinayo ee aan leenahay guddoomiye waad ku mahadsanayd. Ka labaad, qodobka labaad wuxuu ahaa isku haynta bulshada. Bulshada gobolkan ku nooli waxay u baahan tahay in laysku hayo. Guddoomiye Mawliid Maxamed Nuur waxaan mara ka nahay inuu gacantaana ku hayay nabadgelyada, gacantaana uu horumarka kaga shaqaynayey, bulshadana uu isku hayey. Maantana uu ka tegayo bulsho midaysan oo nabada. Sharaf bay kuu tahay, guddoomiye. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa nin maamulo aragtiyo kala duwan. Runtii waxaa soo maray xaalado adag oo uu ragannimo kaga baxay. Hal qodob haddii aan ka sheego, sanad iyo bar ka mida maamulka fulinta ee degmada jooga iyo golaha deegaanka oo isdiidan, maalin qura shaqada degmadu isma taagin. Waxaana sabab u ahaa Mawlid. Runtii qoladayada maamulka mucaaradka ku ahaydna gacan buu nagu hayey, maamulka shaqaynaya ee maayirku kow ka ahaana gacan buu ku hayay. Labadayaduba inaan wada shaqayno isagaa sabab u ahaa. Maalin qura shaqadaa isma taagin. Qodobka kale ee aan ku bogaadinaya waxa weeye, runtii saddexda shay ay Soomaalidu ku mahmaahday waxaa ka mid a gacanta gudhani way kaa kaxaysaa maamulka. Runtii qofku hadduu gacana gudan yahayna cid ma maamulo. Waxaan dhammaanteen mara ka nahay inuu ahaa nin deeqsiya. Waxaan sheeg maanta intaynaa wada joogtahay hayntiisa iyo gacantiisu way adag tahay la odhan maayo. Deeqsinimaduna waxay ka mid tahay mas-uuliyadda, waa qayb ka mid a. Waxa kale oo qodobka shanaadii ayaan guddoomiyaha ku bogaadinayahay, runtii aniga maanta stagekan ka hadlayahay waxaan ka mid ahaa ragga in badan duray. Mawlid ma aqoon waxaa la yidhahda aargudashada. Waa qodob uu dheeraa mas-uuliyiin badan. Rag waxaa jira cidda ay siyaasadda isaga hor yimaadaan ka daba tega, haddii fagaaro laga maago iyo haddii si kale loo maagaba maalin qura uu aargutay garani maayo. Haddii uu aargudan lahaa anuu iga aargudan lahaa.
Cabdi Siciid waxaan kaga tegayaa maanta dad mida oo wada socda oo isku faraxsan oo dhan wada jeeda. Waxaan kaga tegayaa guddi nabadgeliyo oo midaysan oo wada socota oo hal dhinac u wada jeeda oon kala jeedin. Waxaan kaga tegayaa afar maayar oo halkan wada taagan, hal guddoomiye doorasho iyo saddex guddoomiye degmo oo wasiirka arrimaha guud soo magacaabo oo iyaguna dhan wada socda oo wada jeeda oo horumarka wada shaqaynaya. Waxaan kaga tegayaa dhammaan wasaaradihii gobolka oo iyaguna dhammaystiran oo iyaguna dhammaantood shaqaynaya oo u keeni doona riboodka iyo wax kastoo gobolka u baahan yahay la wadaagi doona.
Intaasina daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkani aan ka diyaarinay waxyaabihii kala duwanaa ee uu gobolka Salal ka qabtay guddoomiyaha gobolkaasi Mawliid Maxamed Nuur. Barnaamijka waxaynila socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daahir Wacayse iyo sidoo kale DR Studio oo door weyn ka qaadatay bilicda iyo quruxda barnaamijkani.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.